بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلام يا دمانتين meel weliba adduunka aad ka joogtaan. Bacdi salaam, waa ina soo dhaweyna. Waxayna leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Ani waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntaha. Adinkan waxaa rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab ay ugu daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimata Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Aad iyo aada u mahadsantihiin saa channelka ugu xiran tihiin, commentiyadiina qurquruxda badan leh waa idinkaga mahad celinayaa xabiibaatii. Aada u mahadsantihiin, baarak Allahu fiikum. Maanta maxaa wadaa waaye? Saa ujeedaan, maanta waxaa wadnaa maca powder ya maca powderaa wadnaa. Maca powder, subxaan Allah, waxaa waaya geed waxtar badan, gabdhaha aada ugu fiican iyo raggaba. Marka muhiimadda waxay tahay, waana ka hadleynaa, laakiin maca oo free ah aa maanta la bixinayaa. Marka qaabka loo bixinayo video waa ku sheegaa, wuuna u dambeynayaa. Qofkii nasiib leh aa qaadan doono maca. Waa ogtihiin horta, dadka oo Nairobi la jooga leh aa heli karaaya macaha freegee la bixinaayo. Waxaa heli karo walaalaha Nairobi la joogo. Haddaa yacni Kenya meeshaa ka joogtaba, haddaa ka baxsan tahay ma heli kartid. Marka videoga haddaa iska jiijiido yaa way ku dhaaftay, yacni qaabka u bixinayo iyo qaabka oo loo bixinayo iyo qaabka loo helaayo yaa. Marka waa kaas ah, insha Allah. Maca maxaa waaye? Maca saa ogtihiin hadda Kenya lagama helo. Haddaa laga helana nasiib waaye. Badanaa isagoo from China ahaa la helaa, kaasna wax wanaagsan ma aha. Kan hadda la bixinayo waa kan oo kale oo organic ah oo from UK ah, maasha Allah. Ya markuu from UK uu yahay oo kan kale uu yahay waa $50, oo lacagteena sometimes way ka badan tahay xataa $50 ya, waana organic. Marka ila socda, maca maxaa waaye? Soomaaliya ma laga helaa? Ma ogi, mana umaleynayo, waaye Kenyaba adag tahay sida laga helo. Haddii laga helana khaali waaye, haddii laga helana from China waaye. Inay fahantaan aan rajaynaya. Maca maxaa waaye? Waa maca waxaa waaye xidid waaye oo buuro laga soo saaro hadda cajiib oo lasoo shiiday, meeshaan lagugu soo shubay. Muxuu u fiican yahay waaye? Wuxuu u fiican yahay dareen la-aanta. Cilmiga horta ceeb ma aha, xishoodna ma aha, waayo waxyaabaha qaar dadku way u baahan yihiin, waana lagu soo weydiinaa, wixiina waa sax inaa ka hadashaa, magarata? Dadka qaaraa laga yaabaa Marwo maxay sheegaysaa inay isdhahaan. Marka dadkii xalaal isku ah yacni way u baahan yihiin waxyaaba dareenkooda kor u qaado. Mush ceeb maaha wixiina haddii si wax wanaagsan oo caafimaad ahaan looga hadlaa. Hadduu dareenkaagu eber uu yahay oo aad gabar tahay ama rag aad tahay, labadabay ku anficaysaa. Subxaan Allah, markii ugu horreysa aa soo gelinayana maa 2 sano ka hor miyaa mase 2 sano iyo bar ka hor channelkeyga waa soo geliyey, waa kaga hadlay. Haddana wuu inagu soo laalaaban doonaa si aa uga faa'iidaysataan, maadaama dad cusub ay nagu soo biireen. Wuxuu u fiican yahay lafaha, wuxuu u fiican yahay dareen la-aanta, waa sheegnay, xagga sariirta. Subxaan Allah, weliba cajiib waaye ya. Haddii aada xaas aada ahayn ama xaaskaaga aysan kula joogin ama xaajigaaga uusan kula joogin, please maca powder ha isku isticmaalin, waayo haddaa isticmaasho wixii meeshaas ka imaado, yani ani mas-uul ma ka ihi. Waa inii digaa rajaynaya hadda. Laakiin haddaa qof la qabo oo dad isla nool aad tihiin, yaas wada qaata insha Allah. Cajiib waaye. Wuxuu u fiican yahay lafaha, wuxuu u fiican yahay daalka, dadka daalka badan oo caajiska badan. Waxaa ku dhahay awood waxaa kusoo gelayso, subxaan Allah, aanan caadi ahayn. Tabar, dadka tabar darada ee tabar fiicana ka helaysaa. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay dadka oo uurka yani kasoo daahay. Uurka Ilaaha bixiyo, laakiin Ilahi subxana watacaala wuxuu ina farayaa inaad dadaalno. Wax walibana adduunka waxaa waaye sabab la-aan badanaa ma dhacaan, saa wada ognahaba. Marka uurka dadka kasoo daaha oo uurka raadinaya, maca waa inii dardaarmaya insha Allah inaa qaadataan. Sidoo kale hormoneska u fiican yahay, quruxduu u fiican yahay, timuhuu bixiyaa, skinkuu u fiican yahay, cidiyuhuu bixiyaa, subxaan Allah, difaaca jirkaaguu u fiican yahay. Sidoo kaleete muxuu u fiican yahay? Maxay ahaydee? Spermka, ragga spermkooda oo daciifka yani shahwadooda daciifka ee taa waa u fiican yahay. Gabdhaha ugxaanta saasoo kale daciif ka tahay oo ayaga dhan iska daalan waa u fiican tahay. Dadka lafaha kala goosyada xanuunaya, tabar darada hayso, dadka xanaaqa badan, dad waxaa jira xanaaq badan, yani dad waxaa jira xanaaq badan, waa aragteen, maanta dhan waxaa waaye waa xanaaqsan yihiin haddii wax yar la dhaho. Waxaasna hormoonkoodii aa kacsan iyo waxaasaa sababaya. Marka haddaa xanaaq badan tahay wuu ku dejinaya, yani moodkaagu ku saxaaya. Dadka stresska badan leh.
Aad iyo aad uu inigugu fiican yahay, insha Allah. Qaata hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaho. Sidoo kale caadada gabdho waxaa jiro, yani xaydka markuu ku dhacayo ama caadada waxaa u fahmaysaba ama dhiigga caadada, yani waxa inaa la dhigdhigee tahay. Dadka qaara, walaalaha qaara, yani waxyaabaha qaar aa fahmaynin hadalkayga. Dadka caadada ku xanuunsada, gabdho waxaa jira caadada markay u timaado ku xanuunsado, dhulka la galo, wuu u fiican yahay ayagane. Caado qurux badan, dadaa caado qurux badan aanan helin xaqiiqatan. Taasna waxay tahay yani nafaqa daro. Yani nafaqa darro markaa dhahaayana, mus cunto ma cuntid, cunto healthy oo wanaagsanaada cunin, waxaa cunaysid aada garanaynin waxaa ka helayso. Marka caado qurux badan oo ku siinaya xanuunkaas badan oo caadada maxaheede ku sababaysa markuu ku imaadan wuu kaa yareynaya, insha Allah. Marka maxaheed, sidoo kale xaajiyaasha hadday tabardarre ee hayso, yani marib waxyaabaha qaar afkeyga inuu ka dhaho, meeshaa ka hadlaya waa iska fahmi kartiin. Waxaa waaye, maasha Allah, oo ka dhigaya. Anyway, ya dadka xataa dadka qaaraa ku dhahaya hadda kahor maraa soo geliya caloosha, xataa hadday adagtaa caloosha marow, maasha Allah, ii socodsiiye. Sidoo kale gabdho dhahaya arkay, maxay ahaydee, marow dareenkayga subxaan Allah wuxuu noqday khayr alcaadi, yani feedback iiga soo laabtaa ka hadlaya. 2 sana bar inay tahay rajaynaya, ka hor maraa soo geliyey. Sidoo kale waxaa arka gabdho dhahaayo, yani aada u xanaaq badnaan jira, haddaa wax yar lii dhahaaba waxay tahay waa kanaaba waa xanaaqaya, waxaa ku hadlaya ma aqaano, afkayga waa iska kuusan yahay, sankayga waa iska taagan yahay, xanaaq wax iga xanaajiyana ma aqaano, waxaas dhan waa iga ba'een. Abaayaal dhahaaya xataa waa arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka gabdhaha oo sidoo kale hormoon qalqalka saas oo kaleeta, abaayayaal qaata. Haddaa uur aa isku diyaarinaysa qaado. Haddaa hooyo uur le aad tahay, abaay mamnuucee kaa tahay, ha qaadanin. Mar labaad waa kusoo celinayaa, haddaa qof la qabin aad tahay, please ha isku qaadanin geedkan. Haddaa odaygaaga uusa kula joogin, please ha isku qaadanin. Haddii xaajiyadaada aysa kula joogin, please ha isku qaadanin. Waa wixii meeshaas ka imaado ani shaqa kumalihi, ma garateen? Waa wixii waa inaa inii sheega, haddii kale intaa qaadataan hadhow derbiyada la gargaraaco, waxay tahay maro waxaas waxay ku lahaana ilaa maysa sheegin, ma ogtahay, dembiyay ku lahaanaysaa. Marka see loo qaataa waaye, waxaa u qaadanaysaa smoothie-yada lagu darsadaa, ma garateen? Smoothie-yadu ku macaanyaa ku darsanaysaa. Xataa hot chocolate-ka aada ugu fiican yahay markaa sameysanaysa. Insha Allah anaa ku sameynaa, waa inii soo gelinaya. Qaadada yaniista afkeeda hore la iskama badiyo. Sidoo kale hal side effect yuu leeyahay oo badanaana yani oo macruuf oo laga hadhadlo, dhaqaatiirta xataa aaday uga hadlaan, fiiriya. Taana waxay tahay haddaa iska badisid, waqti badan aa cuntid, waxaa laga yaabaa hadde baag weyn iyo horaad maa la dhahaa, naaso waaweyn iyo qaar dambe weyn inaa yeelatid. Marka gabdhaha xataa qaar dambe iyo maxay aheede yani xog xagga hore rabaan inay maasha Allah ka dhigaan, abaayo waa qaada kartaa ya waqtiga laakiin qaadanaysaa. Maxay ahayde, xataa research samee ah oo baxsi samee, raadi side effectigiisa. Taasaa ah inuu xagga hore iyo xagga dambe wuu oo ka dhigo. Marka maca powder oo saan oo kaleeta ah aa yaalo, gabar abaayo ah aa loo soo dhiibay, qof walaasheeda Ingiriiska uga soo dhiibtay, waa ila soo xiriirtay. Ilaahi subxaana watacaala gabadhaas ajar badan ha siiyo. Way khaali waa, way gadan kartaa. Hadda ani way dhihi kartaa marwoy qof igu soo xir iga gato, intaa inii sheegaa ka gadan kartaan. Wallahi waxay tiri waa sadaqaysanayaa, mayse isticmaalin, xaalado jiro aawadeed aysu isticmaali karin. Marka qofkii Kenya joogo oo ugu soo hormaro, ani nambarkayga masoo qoraaya, nambarkayga YouTube-ku ku jiraa, oo Kenya joogo oo WhatsAppkayga ugu soo hormaro, just cod iisoo duub, maro waay kana anaa maca powder raba dheh. Marka waxaa fiirinayaa waqtiga qofkaas ah iska leh, ma garatay? Abaayaa kugu xiraaya, maca powderkaaga waa helaysaa, maasha Allah. Adina waxaa lagaa rabaa inaad u duceysid, Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadkeeda ha u saaro. Waa khaali waaye, layskama helo. Marka qofkii ugu soo hormaro ya, mar labaada ku celinaya, WhatsAppkayga hay soo wicin, just WhatsAppka "Assalaamu calaykum Marwo, maca powderkii aa rabaa" xataa soo qor. Marka qofkii ugu soo hormaro aa helayo. Waa haddaa Kenya ila joogta, haddaa Kenya ka baxsan tahay kuma jirtid, inay fahantaan aan rajaynaya. Marka waa kaasaa, qofkii inta soo gaara le nasiibkaas leeya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaabkaa u qaadanaysaan waa inii sheegay. Qaadada yartaa afkeeda hore smoothie-ga cabitaanada shiidanaysa aa ku darsanaysaa. Wiigina waxaa fiican 3 cisho inaa qaadata, ha iska badinin. Haddaa iska badisid hee hawadaa galeeheya. Marka waa kaasaa, kheyr iyo baraka inii rajeynaya iyo farxad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.